Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Alqaacidatu alraabica. Waxaynu ku soo jirray qawaaciddii ku saabsanayd sifaadka Ilaahay. Waxaa inoogu dembeeyey qaacidada saddexaad ee ka mida qawaacidda sifaadka. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala alqaacidatu alraabica. Alqaacidatu alraabica, ay haadihi alqaacidatu alraabica, tani waa qaacidadii afraad ee ka mida qawaaciddii sifaadka. Asifaatu athubuutiyatu sifaatu madxin wa kamaal. Sifooyinka sugnaansho loo nisbeeyey inay Ilaahay u sugan yihiin sifaatu madxin wa kamaal, waa sifooyin ammaaneed iyo sifooyin dhammaystir weey. Fa kullamaa kasurat wa tanawacat, mar kastay farabadato sifaadka hubuutiga ahi oo sugnaansho loo nisbeeyey, wa tanawacat ay kala duduwanaato dalaalatuhaa, macnaha ay ku tusinaysaana u kala duwanaado, dahara waxaa muuqanaya min kamaali almawsuufi biha, ka lagu sifaynaayo kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisu ayaa muuqanaya, maa huwa akharu, yacni mid fara badan baa muuqanaya oo kamaal ah. Walihaada, sidaas daraaddeed, kaanat isifaatu athubuutiyatu waxay ahaatay sifooyinka sugnaansha loo nisbeeyey alatii akhbara allahu biha can nafsi, kuwaasoo uu Ilaahay kaga warramay can nafsihi, daatadiisa uu kaga warramay, aksara bikasiirin, mid ka badan bay ahaatay, in badan ka badan, min asifaati asalbiya, sifooyinka nafyiga ama diidmada loo nisbeeyey oo la yidhi Ilaahay saa maaha, kamaa huwa macluumun, sida la ogsoon yahay. Bimacnaa sifaadka Ilaahay waa innaga soo sheegnay inay u qaybsamaan hubuutiya iyo salbiya. Sifaadka Ilaahayna waa fara badan yihiin, oo sifaadku magacyada inay ka badan yihiinna waa soo marray. Waayo isim kasta wuxuu koobsanayaa sifo, laakiin sifo kasta magac koobsan mayso. Haddaba sifaadka xad mucayana oo makhluuq garanaya ma laha sifaadku. Taxdiidka sifaadka Ilaahay lagu xadaynaayo oo lagu markaa koobaayo 20 sifo ama 7 sifo ama 8 sifo yacni markaa lagu koobayaana waa khalad, waa mid baatil ah, aan sax ahayn. Sifaadka Ilaahay waa badan yihiin. Sifaadka hubuutiga iyo kuwa salbigaana ka warranka uu Ilaahay iyo rasuulkiisu ka warrameen sifaadka waxa fara badan sifaadka hubuutiga abaa badan, sifaadka hubuutiga abaa badan. Sababtuna waxay tahay sifaadka hubuutiga oo sugnaansho loo nisbeeyey, Ilaahay saasuu yahay oo saasuu yahay oo saasuu yahay oo waxaasuu ku sifaysan yahay, dhammaan sifaatkaa hubuutiga waa sifaatu madxin wa kamaal, innaba wax nuqsaani hubuutkaa soo geli maayo. Marka mar kastoo sifaadka hubuutigii farabataan, macnaha ay ku tusinayaana u kala duduwanaado, waxaa muuqanaya cidda lagu sifaynayo kamaalkooda iyo dhammaystirankiisa waxaa ka muuqanaya wax fara badan. Sheikhu wuxuu ka cabbiray dahara min kamaali almawsuufi biha maa huwa akharu. Siduu sharaxiisaba sheikhu ku sheegaayo, wuxuu sheikhu yidhi waxaa waajiba in lagu baraarugo kelmadda dahara min kamaali almawsuuf, macnaha dahare loo yidhi in lagu baraarugo habboon. Oo mu odhan mu'allifku xasala lilmawsuufi, mawsuufkay u xasilaysaa, lagu sifeeyahay u xasilaysaa mu odhan. Waayo kamaalka Ilaahay waa xaasilo, waa jiraa, ama aan garanno ama yaynaan garan, mar kastaba Rabbi kamaal baa u sugnaaday. Yajibu an nantabiha likalimati dahara min kamaali almawsuufi, falam yaqul xasala lilmawsuufi, lianna kamaala Allahi tacaala xaasilun sawaa'un calimnaahu aw lam naclamhu, laakiin kulama tacaddadat dahara lana min sifaati kamaalihi maa lam yakun daahiran min qabl. Ha yeeshee mar kasta oo sifaadka hubuutigii ay bataan, kamaalka Ilaahay waxaa inooga muuqanaya xagga kamaalka Ilaahay waxaan markii hore inoo muuqanayn, innaga inoo daahiraysa. Laakiin xasala haddii la odhan lahaa macno faasida ka iman kari lahaa. Ama ida qaala liannahu kulama kasurat wa tanawacat dalaalaatuha Xasala min almawsuufi hunaaka maa lam yaxsul min qabl. Haddii sidaa la odhan lahaa macno faasidaa ka dhalan lahaa, macnahaasina waa macno ansaxahayn. Saas aawadeed cibaarada oo sheikhu cabbiray oo dahara ah, yacni saas yadaa buu cabbiray. Marka sifaadka hubuutigii waa ka badan yihiin sifaadka salbiga ah, oo waxaa rabbi laga nafyinayaa oo loo diidayo la odhanayo sidaa ma aha, sidaa ma aha, sidaa ma aha, waxaa ka badan sifaadka loo sugaayo oo la odhanaayo saasuu yahay, saasuu yahay, saasuu yahay, samci buu ku sifaysan yahay, basar buu ku sifaysan yahay, maqal buu ku sifaysan yahay, doonis buu ku sifaysan yahay, hadal buu ku sifaysan yahay, yacni cilmi buu ku sifaysan yahay, yacni wahaakada. Marka sifaadka hubuutiga ah oo uu Ilaahay kaga warramay daatadiisa, wakadalika rasuulku sala allahu aleyh wasalam oo axaadiistiisa kaga warramay, waa ka badantahay in badan sifaadka salbiga ah. Waxaana la garanayaa, walilaahi almathalu aclaa, makhluuq haddii la sifaynayo, marka la yidhaahdo makhluuqaas la sifaynayaa wanaagyaal marka lagu sifeeyo oo la yidhaahdo wanaagga caynkaasaa u sugan oo kaasaa u sugan oo kaasaa u sugan oo kaasaa u sugan, yacni waxa weeye madxiyo ammaan dheeraadaa ku sugan oo laga fahmaya. Laakiin haddii la yidhahdo bes sidaa ma aha, sidaa ma aha, sidaa ma aha, oo wuxuu yahay aan la sheegin, dee ammaan saasi kuma sugna. Ka soo qaad haddii boqor la ammaanayo, boqor haddii la ammaanayo oo la yidhaahdo boqorku sifooyinkii nuqsaantaa la doonay in laga nafiyo oo loo diido, markaasaa la boqorku sidan ma aha, oo dhulxaadhe ma aha, oo kabatole ma aha, ya oo rayiisle ma aha, oo khaadim ma aha. Yacni waxa weeye shaqooyinkii liitay baa la doonay in laga nafiyo. Sow run maaha hadalkaasi? Miyuu yahay? Maya. Haddana isagaan ahayn waxaa lays odhanayaa miyuu ammaanaya boqorka mise waa caaya? Maxaa keenay dhulxaadhe ma aha, iyo rayiisle ma aha, iyo kabatole ma aha, iyo waxa weeye khaadim ma aha, iyo biyoole ma aha, iyo dameerwale ma aha. Yacni waxyaalahan la taxayo boqor baa la doonaya in la ammaane ee maxaa keenaa la is odhanaya. Ya marka waxa weeye waxyaalaha ku saabsan nafyiga tafsiil in lagu sameeyo haaliban waxaa ka fiican in waxa weeye markaa hubuutiga waxyaalaha ku saabsan, waxyaalaha la sugaayo ee kamaalkaa in la badiyo, taasa markaa waxaa ka fiican. Ahlucilmiguna taas yadaa waa sheegaan. Laakiin sifooyin hubuuti ah marka loo tilmaamo oo la yidhaha boqorku waa deeqsi, oo waa caqli badan yahay, oo waa deeq badan yahay, oo waa fasaaxo badan yahay, oo waa raganimo badan yahay, oo sidanuu yahay, oo sidanuu yahay, oo sidanuu yahay, yacani waxaa la garanayaa ammaan badan inay ku jirtaa la garanaya. Laakiin haddii nafyi keliya un la doono in lagu sifeeyo oo la yidhaha waxaa ma aha, waxa maaha, waxa ma aha, dee macno badani markaysaa markaa meeshii kama imanayo, madxi badanna kuma jiro, madxi badanna kuma jiro. Saas aawadeed ariiqatu alqur'aan waa altafsiil yacni fi asifaati ahubuutiya waalijmaal fi nafyi. Hubuudka waxa ku saabsan waa la tafsiiliyaa, laakiin waxyaalaha nafyiga ama diidmada ku saabsan waa la ijmaaliyaa haaliban haaliban. Walilahi almasalu aclaa. Markaynu makhluuqa aynu ku soo qaadanayno oo sheegayno macnahaynu doonna inu caddaysano, laakiin rabbi mar walba waxaa u sugnaaday sida wanaagga badan. Ilaahayna cidnaba lalama masaynayo, cid lala simayo oo la barbar dhigaya ilaahay ma jirto. Qolyaha marka waxa weeye ahlubidaca waxaa lagu yaqaanaa altafsiil fi nafyi, nafyiga inay tafsiiliyaan oo waxay ilaahay u diidayaan bay si tafsiiloo badan u sheegaan. Marka dariiqada noocaasi way khilaafsantahay dariiqadii qur'aanka. Sifaadka hubuutigay sugayaan ma badna ahlubidacu, laakiin sifaadka nafyiga ah way badiyaan. Markaasay waxay yidhahdaan wax kastay tasawuri karaan waxay doonaan rabbi inay ka nafiyaan, walow naqli iyo sharcigaynay u hayn.
Markaasay yahan laysa bicarad walaa jawhar walaa bidii jusa walaa bidii xaraara walaa bidii buruuda walaa bidii yubuusa walaa bidii rutuuba, laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu walaa muttasilan bihi walaa munfasilan canhu. Yacni nafyi saasun bay u wadaan. Ya sidan ma aha oo sidan ma aha oo sidan ma aha oo sidan ma aha. Waajibkuna wuxuu yahay in nusuusta la raaco. Waxa ay nafyinayaan ee tafsiilan ay u nafyinayaan daliil nafyey ma hayaan. Nafyiga waxaa ku fillaa inta sharcigu sheegay inay ku gaabsadaan, ay yidhahdaan laysa ka mislii shay, ilaahay cid shabbahdaa ma jirto, ilaahay cid u egi ma jirto, sifaadka ilaahay sifo shabbahdaa ma jirto. Inay saa ku kaaftoomaan bay ahayd. Marka ariiqatu alqur'aan waa caksu ariiqati almutakalimiin. Ariiqada mutakalimiinta liddi bay ku tahay. Ariiqada mutakalimiinta wa inaga sheegnay altafsiilu fi nafyi inay tahay nafyiga inay tafsiiliyaan, isbaatkana ay yareeyaan. Sifaatka hubuutiga marka la weydiiyo waxay odhanayan waa intaasoo sifo, qadar mucayanay sheegayaan. Sifaatka nafyiga ah qadar mucayana ma sheegayaan, waa badinayaan. Lakin ariiqatu alqur'aan waa maxay? Waa altafsiilu fi lisbaat walijmaalu fi nafyi. Ariiqada qur'aanku waa saas. Sheikhu wuxu uhi raximah llah, ama asifaatu asalbiyatu, sifaatka salbiga ama diidmada loo nisbeeyey ee rabbi loo diidayo ama laga nafyinayaa, falam tudkar ghaaliban ila fi alaxwaali altaaliya. Lama sheegin ghaaliban ay fi lghaalibi sida badan, ila fi alaxwaali altaaliya, xaaladaha soo socda mooyaane, yacni wakhti kale lama sheegin. Saddex xaaladood baa markaa u ghaaliba. Alawalu bayaanu cumuumi kamaalih. Xaalka koowaad ama nooca koowaad, kamaalka ilaahay caamnimadiisa waa caddayn la caddaynayo, oo ilaahay kamaalkiisu inuu caam yahay waa in la caddeeyo. Kama fii qowlihi tacaala, sida ku sugan hadalkiisu ilaahay uu yidhi laysa ka mislihi shayun, ay laysa mislahu shayun, ilaahay oo kale ma ahaanin shayun shaynaba, shay makhluuqoo rabbi shabbahaa ma jiro. Wa qawlih walam yakun lahu kufuwan axad, ma ahaanin cidnaba ilaahay kuf uma ahaan oo uma dhiganto ama ma shabbahdo. Kufuwan waxaa loo isticmaalaa kuf'u shayi wa miluh. Kuf'i iyo kufwu iyo kufuwu waa luqaat qur'aanka, laakiin sida la akhriyun baa la akhriyaa, sida loo soo raray keliyun baa la akhriyaa. Si aan qur'aannimo loo soo rarin in la akhriyaa ma bannaana, walow carabi ahaan haba bannaanaatee, carabi ahaan jaa'isba ha ahaatee, qur'aannimo waxaa loo akhriyaa uun sida la soo naqliyey. Marka kuf'u iyo kufu'u iyo kufwu iyo kufuwu afartu waa bimacnan luqa ahaan. Marka shayga kufkiisu waa misligii weeye, waa ka la midka. Marka axadnaba rabbi lama mid ahaan oo ma shabbaho, lama mid ahaan, cid ilaahay la midi ma jirto. Marka taasi waa caam, oo labada aayadood mid walba cumuum baa laga qaadanaya, oo makhluuqaadka makhluuq ilaahay shabbahaa ma jiro, laa fii daatih walaa fii sifaatih walaa fii afcaalih. Ilaahay daatadiisa shay kama shabbaho, oo daatada ilaahay daata la midii ma jirto. Ilaahay sifaatkiisa sifo kale ma shabbahdo, ilaahay ficiladiisa ficil kale ma shabbaho. Yacni rabbi cid u dhiganta ama la mid ah ama shabbahdaa ma jirto, kaa'inan man kaan. Haddaba tashbiiha la nafyinaayo dibba waa inooga iman doontaa insha allahu tacaalaaye. Muraadka looga jeedaa waxay tahay tashbiiha sharcigu nafyinayaa waa in la yidhaahdo daatada ilahay iyo daatada makhluuqa isku mid ah ama isshabbahada. Daatada ilahay iyo daatada makhluuqa isshabbaha in la yidhaahdo, oo daatu lmakhluuqi ka daati illaah ama daatu llahi ka daati almakhluuq in la yidhaahdaa waa tashbiihi muxaramkaah ee la diidaayo. Wa kadalik waa in la yidhaahdo sifatu llahi ka sifati khalqi, waa tashbiih Yacni markaa aan bannaanayn, bal ee kufri ah, waa kii la diidaayey. Oo haddii la yidhaahdo Ilaahay araggiisu aragga makhluuqu la mid yahay, waa gaalnimo, waayo Ilaahay baa makhluuqaadkii lagu shabbahay. Haddii la yidhahdo nolosha Ilaahay nolosha makhluuqay la mid tahay, waa gaalnimo, waayo Ilaahay baa makhluuqii lagu shabbahay. Saasay gaalnimo u noqonaysa. Laakiin haddii nolol loo sugo oo la yidhaahdo Ilaahayna nolol baa u sugnaato, waa nool yahay, makhluuqana nolol baa u sugnaato, makhluuquna waa nool yahay, bacdu almakhluuqaat waa nool yihiin, laakiin nolosha Ilaahay lama mid aha nolosha makhluuqaadka. Sida Ilaahay u nool yahayna makhluuqaadku uma noola. Taasi tashbiih maaha, tii aayaddu diidaysayna maaha. Mawduuca tafsiilkeedu dib buu inooga iman doonaa insha Allahu tacaala. Ka khulaasa ahaan, tashbiiha la diidayaa waa in sifada Ilaah iyo sifada makhluuqa la isku shabaho, ama daatada Ilaah iyo daatada makhluuqa la isku shabaho, noocaasoo kale weeye. Laakiin in makhluuqana sifo loo sugo, sifo lafdiga iyo qadar mushtaraka kala midana makhluuqa in loo sugo, tashbiihana la nafiyo oo la yidhahdo lilkhaaliqi xayaatun takhusuh, khaaliqa waxaa u sugnaatay nolol isaga u gaara, makhluuqaadka qaarna waxaa u sugnaaday nolol yaga u gaara aan nolosha Ilaahay shabbahaynin. Taasi waa xaq, tashbiihii la diidayeyna maaha. Sifaadkana dariiqaasaa la wada marinaya, oo isbaatka sifaadka la sugayaa waa isbaatu yacni wujuud, laa isbaatu taxdiidin wa takyiif. Isbaat yacni waxa weye kayfiyadii qaab loo sheegaayo ma aha oo la xadidaayo, laakiin waa isbaat yacni inay jirto la sugayo, tamsiilka ama tashbiihana laga nafinayo, loo diidaayo, kayfiyadiiyo qaabkana laga gaabsanayo. Marka xaaladda koowaad waxa weeye alawalu bayaanu cumuumi kamaalih, yacni kamaalka Ilaahay caamnimadiisa oo la caddeeyo weeye, oo la yidhaahdo Ilaahay shay shabbahoo la midi ma jiro, laysa ka milihi shay. Kaafka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa masiida litawkiid ama waa mu'akida, tawkiid keliya loo keenay ama waa mid loo siyaadiyey tawkiid daraaddii, oo macnaha uu faa'iidaynayey waa adkayn, adkayn weeye. Laakiin macno tashbiih lagama qaadanayo, macno tashbiih lagama qaadanayo. Marka waxay ka dhigan tahay ablaqa ha ka ahaato hana ka adkaatee, laysa mislahu shay'un, Ilaahay shaynaba lama mid aha. Jamaahiirtu saasay yidhahdeen, oo kaafkaasi kaafu tashbiih ma aha, ee kaafkaasi waxa weeye waa litawkiid. Bacdu ahli cilmina waxay yidhaahdeen dhibi kuma sugna in la yidhaha kaafku waa asli, tashbiihna waa faa'iidaynaya, laakiin misli baa waxay la macno tahay bimacna daat, oo laysa ka mislihi ay laysa ka daatihi shay'un, daatada Ilaahay shaynaba lama mid aha. Bacdu ahlicilmi oo yidhi labadaba tashbiiha lagu fasiro, ha yeeshee tawkiidunbaa laga qaadanaya, macnaha la sii adkaynaya, sidaas yadaa yidhina waa jiraan. Marka alfaadda iyo tacaabiirta kala duwan, laakiin macnaha muraadka loo jeeda laga qaadanaya aayaddu waa isku mid. Sheikhu wuxu uhi raximah ullah: athaaniyatu, xaaladda labaad, nafyu ma ddacaahu fii xaqihi alkaadibuun, nafyu maa kii in la diido weeye iddacaahu uu sheegtay fii xaqihi nisbada Ilaahay alkaadibuuna kuwa beenawaasyadii ay sheegteen in la nafiyo la diido weeye. Kama fii qawlih, sida ku sugan baa hadalku Allah u yidhi: an dacaw lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Oo Ilaahay waxa uu sheegay: takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw lilraxmaani walada. Waxay ku sigteen cirarku inay dildillaacaan, dhulkuna uu qarqarxo, buuruhuna ay dumaan bay ku sigteen. An dacaw lilraxmaani walada, waxay ugu sigteen an dacaw ay lian dacaw, inay u sheegeen oo ugu yeedheen Inay u sugan tahay Ilaaha raxmaankaa ubad u sugan yahay, gaaladu inay sidaa u nisbeeyeen oo yidhaahdeen Ilaahay ubad buu leeyahay, baa samadu inay la dildillaacdo oo dhulku la qarqarxo oo buuruhu ay la dumaan ay ku sigteen buu Ilahay yidhi. Hadalkaasi xumaanshaha uu xun yahay daraaddeed samadaa dildillaaci gaadhay oo dhulka dildillaaci gaadhay oo buuraha dumi gaadhay. Waa licidami hada alamr, arrinkaasi weyniduu wen yahay daraaddeed. Gaalo badan oo kala duwan baana Ilaahay ubad u nisbeeyey. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen Cusayrun ibnullah. Yuhuuddii waxay yidhaahdeen Cusayr waa ina Ilaahay. Kiristaankuna waxay yidhaahdeen Ciisa almasiix waa ibnullah bay yidhahdeen. Gaaladii carbeedna waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa hable Ilaahay dhalay. Marka hadallada noocaasee gaaladu ay ku hadleen, xumaanshaha hadalkaasi xun yahay daraaddii baa waxay ku sigteen dhulkuna inuu dildillaaco, samadu ay markaa dildillaacdo, buuruhuna ay dumaan. Oo kufriyaadku waxyaalaha gaalnimada ahi waa sii kala daran yihiin. Gaalnimada ah in Ilaahay ubad loo nisbeeyaa oo la yidhahdaa ubad buu dhalay, waxa weeye waa acdamu alkufr, waa gaalnimo tii ugu weynayd. Wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada, umana suuragal aha Ilaaha raxmaanka ah inuu ubad samaystaa, uma suuragal aha. An yattakhida, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen an yusayira lagu fasiraya. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa an yusayira bacdan walada, qayb inuu ubad ka dhigtaa Rabbi uma suuragal ah ama ubad ka yeeshaa. Oo taqdiirka in mafcuul la qadaro labaad, mafcuulkii koowaad bicibaara asax, almafcuul awal in la qadaro layaha laba mafcuul bay qaadanaysa bay mareen culamada qaar. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen yattakhida waxaa looga jeedaa yastanica, inuu samaysto. Marka hal mafcuul bay qaadanaysaa, taqdiirna uma baahna. Sidaa dambaana ajwad ah oo sii fiican, waayo Qur'aanka intay ku soo aroortay mar qura iyadoo laba mafcuul la sheegay oo waladan iyo mafcuul labaad la wada tasriixiye laguma hayo. Mar walba halkaa mafcuul baa loo sheegaa, waladan markaa mafcuul laga dhigo. Mawaadic kale ka hadli maayo, mawdican oo kalean ka hadlaya, an yattakhida walada. Waayah, marka haddii waxa weeye taqdiirkaasi uu meesha ku jiri lahaana mararka qaarkood baa la tasriixin lahaa mafcuulka kale. Saas aawoodee waxa fiican in la yidhahdo an yattakhida bimacnaa an yastanica, inuu samaysto waladan, ubad inuu samaystaa uma suuragal ah. Wamaa yenbagii, nusuusta hadday ku soo aroorto aayaadkii axaadiistana waxaa loo isticmaalaa wax waaqic ahaan mustaxiil ah ama sharci ahaan xaaraan ah, labadaa midun baa loo isticmaalaa. Hadda waxaa loo jeedaa waa mustaxiil oo ma suuragal ah. Marka xaaladda labaad ee sifada salbiyadii soo aroortaa waa mar gaaladii Ilaahay u nisbeeyeen waxaan Rabbi laa'iq u ahayn oo Rabbi u habboonayn, Rabbi aan markaa suuragal ahayn in lagu sifeeyo oo kadib iyo been ah. Markaana waa la sheegaa sifada nafyiga ah iyadoo la caddaynaayo Rabbi inuu ka nasahan yahay oo aanu sidaa ku sugnayn. Waxaana ka mid ah wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Waxaa la mid ah ma ittakhada allahu min waladin, yacni Ilaahay wax ubada marnaba ma samaysan. Ubadkuna laba siyood bay ku yimaadaan: asaalatan, dhalitaan la dhalo, Rabbina waa ka nasahan yahay. Mid labaadna waxa dhacda cid aan ubad ahayn in ubad laga yeesho, sidii ubad loola macaamilo oo loola dhaqmo. Labada mid walba Rabbi waa ka nasahan yahay oo Ilaahay waxna ma dhalin, makhluuqaadkiisa qaarkoodna tabanni kuma samayn oo kama ubad dhigannin oo kama ilma yeelan. Labada mid walba Rabbi waa ka nasahan yahay. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin. Yacni farac iyo ubad ma leh, waalidna ma leh, waa waaxid Ilaahay, waa keli, waa keli, oorina ma leh. Wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Ma ittakhada saaxibatan, Ilaahay ma yeelanin oori ma yeelan. Gaalada qaarkood baa waxay yidhaahdeen, mushrikiintii carbeed iyo gaaladii carbeed baa waxay yidhaahdeen Ilaahay baa wuxuu ka guursaday jinka kuwooda boqorrada ah, dabeedna markaasuu malaa'igta ay sidaa ku dhalatay, oo malaa'igtu waa hable Ilaahay dhalay. Ilaahay waa kaa nafiyey oo waa diidey. Wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Saaxiba waxaa looga jeedaa zawjo, oori innaba ma yeelan. Gaala markay sidaa sheegatay waa la nafiyey, waa la diidey, wax u badana ma yeelan. Marka nafyigaasi waa nafyi khaas ah, laakiin nafyigaa khaaskaahi wuxuu u yimi sheegashada kuwa ahlulbaatilkee beenta sheegayaa ay Rabbi u nisbeeyeen ayaa loo diiday oo nafyigaasi u soo arooray. Wa ilaa haddaynay odhan lahayn nafyiga caamkaa lagu kaaftoomi lahaa, tafsiilkaana lama galeen. Ilaahayna waa waaxid, qul huwa allaahu axad. Waaxidnimada Ilaahay wuxuu ku tusinaysaa inaanu walad iyo waalid toonna lahayn, walad iyo waalid toonna inaanu lahayn ayay markaa ku tusinaysaa waaxidnimada Ilaahay. Waayo hadduu walad ama waalid yeelan lahaa waaxid ma noqdeen. Waayo waladku waa qayb waalidka ka mid ah. Innamaa Faatimatu badcatun minii yu'diinii maa aadaaha wa yariibunii maa raabaha. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, Faadimo waa cad iga mida, waa waslad iga mida weeye, bimacnaa waa bacdi iga mida. Waayo ubadku waa qayb waalidka ka midoo isagaa ka soo goday. Soomaalidu markay sheegayaan ilmaha waalidkiisa shabbaha ee aadka ugu eg ayay waxay yidhahdaan waa cad ka dhacay. Ya mid waliba cad ka dhacay waa yahay, laakiin kan u sii ekaanshaha badani dadkiibaa ekaanshihii u muuqdaa, qaarna ekaanshihiisii waa qarsoon yihi. Marka dee waxa weeye Ilaahay waaxid ma noqdeen hadduu walad ama waalid jiri lahaa, laakiin ma jiro walad iyo waalid toonna Rabbi uma sugnaan. Saas aawadee Ilaahay waa waaxid oo tacadud ma jiro, qaybsanna ma jiro, tajazu uu qaybsamayaa Rabbi ma jiro, waa waaxid, cid isaga shabbahdaana ma jirto. Saas aawadeed baa suuradda lagu soo khatimay walam yakun lahu kufuwan axad. Marka nafyigaa khaaska calaa kulli xaal wuxuu u yimi waxay kuwa ahlulbaatilkee beenta sheegayaa ay sheegteen ee baatilka ah ayaa lagu diidaayey oo lagu caddaynayey inaynay jirin. Althaalisatu, xaaladda saddexaad, dafcu tawahumi naqsin, nuqsaan ismoodsiin la ismoodsiinaayo in la daafaco la riixayo, min kamaalih, xagga kamaalkiisa in nuqsaani ku jirto in laga nafyinayo loo diidaayo oo laga daafacayo ama laga riixaayo, fii ma yatacallaqu bi hada alamri almucayani, nuqsaani ay kaga jirto waxa ku saabsanee ku tacalluqa arrinka mucayanka ah ee nafyigu ku soo arooray, kama fii qawlih, sida ku sugan hadalku Allah uu yidhi wamaa khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Maanu abuurin cirarka waalarda iyo dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa markaa u dhaxeeyaba maanu abuurin, laacibiina xaalaannu ciyaarayno maanu abuurin, ee xaalaannu muxiqiin nahay baanu abuurnaa macnuhu dhacayo. Wa qawlih walaqad khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin wamaa massana min luguub. Walaqad khalaqna asamaawaati, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad khalaqna asamaawaati, xaqiiqee waa abuurnay cirarka, waalarda iyo dhulka waa abuurnay, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeyaba, fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood baanu ku abuurnay ayuu Allah yidhi. Wamaa massana min luguub, nama taabanninoo nama haleelin wax daali, nama haleelin oo abuurkaa kumaanu daalin baa macnuhu dhacaya. Xaaladdan saddexaad waxay ku saabsan tahay nuqsaan in laga nafinaayo kamaalka Ilaahay oo loo diidaayo oo la odhanayo kamaalka Ilaahay iyo dhammaystiranka Ilaahay nuqsaani kuma jirto. Oo arrinka mucayanka ee ku saabsan yahay nafyigaasi ama diidmadaasi ku saabsan tahay in nuqsaan dadka qaar ismoodsiin karaan loo diidaayo, noocana waa u soo arooraa. Wuxuu sheikhu u tusaaleeyey aayaddu Ilaahay uu yidhi Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Wakadalika fii suurati alanbiya uu Allah uu yidhi wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Wakadalika fii suurati asaad uu Ilaahay marka uu yidhi wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahuma baatila. Yacni nafyigaa dhammaan wuxuu u soo arooray nuqsaan in la ismoodsiiyo oo maskaxaha dadka qaarkood ay ku soo dhacdo waswaas is odhanaya armaysaa iyo saa tahay, macno nuqsaan ah intaa loo diidaayo oo la tilmaamayo inaynay jirin. Nuqsaantaana waxaa dhici kartaa shaytaanku inuu ku soo rido qalbiyada dadka qaar, khawaatir ahaan ugu soo rido iyo wasaawis, waswaas noocaasoo kalea inuu ku soo rido, dabeedna la caddaynaayo Rabbi inuu ka nasahan yahay oo cirarkan iyo dhulkan abuurista uu Ilaahay abuuray iyo waxa u dhaxeeyaba abuuritaanka uu Ilaahay abuuray. Waxaa dhici kartaa dadka qaar qalbigooda inuu shaytaanku ku soo tuuro wararmaan markaa waxa weeye ashyaadan inta layska sameeyey hadhowna iska baaba'ays. Markaasuu Ilaahay wuxuu caddaynayaa inaanu ciyaar u abuurin, oo Ilaahay waxa uu sheegay inaanu cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeya xaaluu ciyaaraayo aanu abuurin. Macnuhu muxuu u dhacayaa? Xaalaanu muxiqiin nahay, ujeeddo xaqana uga jeedno ayaanu abuurnay. Marka nafyiga wamaa khalaqna, yacni nafyigu wuxuu u dhacayaa lilqaydi laa lilmuqayad. Nafyigu wuxuu u dhacayaa xaalka ayuu munsabi ku yahay nafyigu oo ku saabsan yahay. Asalka abuuritaanka uu Ilaahay abuuray waa jirtaa, laakiin sifada markuu abuuraayey laacibiin maanu ahayn baa looga jeeday, ee muxiqiin baanu ahayne bilxaq baanu abuurnay, ujeeddo xaqana waa u abuurnay. Macnuhu saasuu dhacaya. Waxaa la nafyinayana mar waxaa dhacdaa qaydka iyo muqayadka labadaba in la nafinayo, ama bicibaara ukhraa asalka iyo sifada ama xaalkaba in la nafyinayo oo labadaba la isla wada diidaayo waa dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda in wakhtiyada qaarkood, waa sida halkan oo kale, sifadoo keliya uu nafyigiiyo diidmadu ku saabsan tahay ee asalka aynay ku saabsanayn. Marka asalka abuuritaanku waa jiraa oo Allah waa abuuray cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba, laakiin xaalaannu laacibin nahay maanu abuurin buu Ilahay yidhi. Macnuhu markaa muxuu u dhacayaa? Xaalaannu ujeeddo xaqa ka leenahay oo muxiqiin nahay baanu abuurnay baa macnuhu u dhacaya. Marka inuu Ilaahay abuuray waa xaq, ujeeddo xaqa inuu u abuurayna waa xaq, laakiin baatil inuu u abuuray ama isagoo ku ciyaaraya inuu abuuray waa baatil, wax jira maaha. Ta la diidaya waa baatilkaa, baatilkaasaa la nafyinaya oo macnuhu u dhacaya baatil umaanu abuurin, ciyaarna umaanu abuurin, laakiin xikmad iyo ujeeddo xaqaanu abuurnay. Haddii la yidhaahdo laacibiina waa xaal, xaalkana waxaa la ogsoon yahay inay culammadu yidhahdaan waa fadlo, oo bimacnaa cumde ma ahee fadla weeyi, siday culammadu markaa ka cabbiraan. Haddana waxa weeye hadalkan haddii xaalka la xadfo macnuhu baatil buu noqon lahaa. Markaa say isu waafaqaysaa waa fadla iyo waxa weeye haddii markaa la jari lahaa in macnuhu baatil noqon lahaa. Jawaabteedu waxay tahay markay culammadu leeyihiin waa fadlo, ugama jeedaan xaalka mar walba waa laga maarmi karaa oo sixada hadalka ama runnimadiisa xaalkii mustaqni baa laga yaho waa laga maarmi karaa ugama jeedaan, oo muraadkoodu saa maaha. Ee xaalkii waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood in laga maarmi waayo oo hadalka sixadiisa ama sidqigiisa, bimacnaa runnimadiisa ama asixitaankiisu xaalku lagama maarmaan u yahay. Ha yeeshe marka leeyahay waa fadla, muraadku waxay tahay hadalka cumde kama aha, walow yaan lagaba markaa maarmi karin mararka qaarkoodii, oo waxyaalaha mansuubaadkii cumdo istilaaxan kuma sheegaan. Ee waxaa dhici karta isagoo musnadkii iyo musnadu ilayhigii aanu ahayn Oo hadalkii cumdo aanu ka ahayn, haddana inaan laga maarmi karin baa dhacda, sida markaa laacibiina oo kale aayaddan xaalka ku jira mid laga maarmi kara maaha. Waxaa la mid a walaa tamshi fi lardi maraxan, ha soconin arlada korkeeda maraxan xaalaad isqaadqaadayso ha socon. Inaad socoto la diidi maayo, laakiin si kibir lahoo isqaadqaad leh inaad u socotaa la diidaya. Marka maraxan waa xaal, haddana hadalka looga maarmi maayo ee ilaaba ilaa in la sheego hadalku waa u baahan yahay. Hadalka gudihiisa in lagu sheegaa waa loo baahan yahay, haddii kale macno faasiday noqonaysaayoo socodba in la diidayaa ka dhalanaysa. Saxna ma aha in socod oo dhan la diidayo, ee socodka la diidayaa waa socodka la isqaadqaaday. Walaa tamshi fi lardi maraxan. Almuhim, jawaabtaa culamada qaar waa kaga jawaabaan, waana sida Ibnu Hishaam Alansaari laftiisa uu naxwaha ku sheego. Ahlucilmiga qaarkood weji kale bay cabbireen oo waxay yidhaahdeen waxaa la odhan karaa xaalku ghaaliban ayuu fadlo yahay, laakiin marka aan laga maarmaynin ee hadalkii u baahan yahay sixadiisii ama runnimadiisii u baahan tahay, waxaa la odhanayaa axwaashaasoo kale waa cumda la odhanaya. Wejigaa labaadna waxaa soo arooriyey Maxamed Amiin Shanqiiti, waxa uu ku soo arooriyaa kitaabkiisa la yhaha Dafcu Ihaam Alidiraab can Aayaati Alkitaab. Marka haddii la odhan lahaa siday gaalada in badanoo ka mida ay odhanayaan, adduunyadan waa la abuuray uun, qiyaama ma jiro, markay dadku dhintaanna saasaa lagu daynaya, hadday noqon lahayd adduunyadu ciyaar iyo riwaayad inay ahayd ayaa ka dhalanaysa, waana baatil. Gaaladii badankoodii qiyaamadii waa beeninayaan, badankooduna waa qirayaan inuu Ilaahay adduunyada abuuray. Waxay leeyihiin ha abuuree, markuu abuuray sidaa marka loo noolaado oo sidaa la ysaga keefo oo qoloba waxay doonto samayso, hadhow qiyaama ma jiray leeyihiin gaalada badankoodu. Dee sida ay sheegayaan hadday jiri lahayd adduunyadu inay riwaayad iyo ciyaar ahayd baa ka dhalanaysa. Waayo dadkii adduunyadan markay joogeen waxay u qaybsanaayeen qaar la dulmiyaayo oo lagu tacadiyaayo oo la dhibaataynayo, iyo qaar wax dulminaya, qaar samafalay oo wanaag la yimi, iyo qaar xumaato falay oo waxay doonaan sameeyey. Geeridana waa ka wada sinaayeenoo waa wada dhinteen, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa, kii daalimka ahaa ee wax dulmiyaayey iyo kii la dulmiyaayey, geeridii waa ka wada sinaayeen. Haddii waxa weeye sidaa lagu dayn lahaa, macnaheedu waxay noqon lahay adduunyadu riwaayadii ciyaar bay ahayd. Ilaahayna ciyaar waa ka nasahan yahay. Ciyaar baa inta la daawadaa la yidhaahdaa kanaa badiyey, kanaa laga badiyey, hadhow baa markaysagaa sidii lagu baandheeyaa lagu kala tagaa, dabeed markaa hadhow waa la siman yahay, khalaas. Wax farqiyo hadhow ciyaarta marka laga baxo dadkii ay kala leeyihiin ma jirto. Dee ciyaar bay noqon lahay adduunyadu. Marka Allah wuxuu yidhi wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, xaalaannu ciyaarayno maanu abuurin, ee ujeeddo xaqu Ilaahay u abuuray. Saas aawadeed wuu kala jazaynayaa oo kii madluumka ahaa iyo kii daalimka ahaa, kii samafalay iyo kii xumaato falay, mid walba abaalkiisu marinaya, mid walbana jazaagiisu siinaya. Waa in meel loogu garsooraa ay jirto, meeshaa loogu garsoorayaana waa aakhiro, maxkamaddaasaa loogu garsooraya, qolo walbana abaalkeeda lagu siinaya. Aayaddan kale Ilaahay waxau yidhi walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin wama massana min luguub. Waxay geli kartaa aayaddani, tusaale ay u noqon kartaa nooca labaad ee uu sheikhu soo sheegay, laakiin nooca saddexaad buu sheikhu geliyey oo nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen, Yuhuudda waxay yidhaahdeen Ilaahay cirarka iyo dhulka wuu abuuray, 6 maalmood markuu ku abuuray cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeya, maalintii toddobaad sabti bay ahayd bay yidhahdeen. Yuhuuddaa odhanaysaa wuu daalayoo maalintaa waa nastay bay yidhahdeen. Hadalka kufriga xun ee noocaasay ku hadleen. Ilaahay dabeed wuxuu yidhi walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam, cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeyaba waxaanu ku abuurnay 6 maalmood baanu ku abuurnay. Wamaa massana min luguub, wax daali nama taabanoo nama haleelin. Marka daalka ay Yuhuuddu sheegeen Wax jira ma aha. Almuhim, nafyigu sifo Ilaahay laga nafiyaa Qur'aanka marka la akhriyo saddexdaa nooc bay haaliban u soo aroortay. Inay caam tahay oo Rabbi nuqsaan laga nafyinayo iyo ceeb si caama, ama tashbiih uu makhluuqaadka shabaho laga nafyinayo loo diidayo. Yani waxa weye iyadoo nuqsaanta iyo ceebta laga nafyinayo waxaa ka mid ah yani subxaana Allah. Subxaana Allah waa tanziih Allah la nazahayo. Waxay ka dhigan tahay nuqsaan iyo ceeb oo dhan Rabbi waa ka nasahan yahay waana ka dheeryahay, laa'iqna umaaha. Waxaa ka mid ah in tashbiih laga nafinayo, makhluuqaadka ma shabaho, laysa ka milihi shay. Nooca labaad waxay gaaladu Ilaahay u nisbeeyeen ee beenta ah inuu Rabbi iska reebayo oo caddaynayo waxaas inayna jirin. Sida markay gaalada qaar yidhaahdeen Ilaahay ubad buu leeyahay, uu Rabbi caddeeyey inaanu ubad Rabbi u sugnaan oo ubad aanu lahayn, ubad aanu lahayn, oo ciduu dhalay aynay jirin, ciduu ka ubad dhigtay ama ka ilma yeeshayna aynay jirin. Lam yalid walam yuulad. Iyo wax marka ay dhici karto maskaxaha qaarkood inay ku soo dhacdo oo dadka qaar inay ismoodsiiyaan ay suuragal tahay in Rabbi loo diidaayo. Haaliban saddexdaa qaybood ayuu u soo arooraa. Tafsiilkuna wuxuu u yimaadaa isagoo markaa mufasala oo fara badan ayuu nusuusta ku soo arooraa, aayaadka iyo axaadiis. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.